Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa qalab caafimaad ku wareejiyay xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Arabsiyo. Munaasabadda wareejinta qalabkan oo ka qabsoontay gudaha xanaanada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa waxaa mas-uuliyiintu ay sharaxaad halkaasi kaga bixiyeen noocyada qalabkan oo isugu jira shaybaadho casriya, qalabka uurku jirta lagu baadho iyo qaybo kale. Ugu horreyn, madaxa xafiiska hay'adda GIZ ee Somaliland, Doctor Axmed, ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan rabnaa inaan ku guddoonsiino wixii MCH ka si fiican loogu shaqayn lahaa, ay ka mid yihiin CBC oo loo yaqaano complete blood counting iyo ultrasound. Taasna waxaa weeliya wixii oo dhan loo baahnaa sanad accessorieskii loogu shaqayn lahaa. Ujeedadana ma ahan liska keeno, ujeeddada waxay tahay, waxay ka mid tahay istratejiyada ay wasaaradda wadato iyo GIZ sidii MCH edan ayaga naftirkooda ay isku bixin lahaayeen wixii lacag ah, wixii ku saabsan wax soo saarka, sidii loogu kaaftoomo kaalmo ka imaanaysa mashruucyada ama NGO da soo socda.
Geesta kalena waxaa qalabkan ka mahad celisay madaxa xanaanada hooyada iyo dhalaanka ee magaalada Arabsiyo, iyada oo ballan qaaday in qalabkan la soo gaadhsiiyey sidii loogu talagalay ay ugu shaqayn doonaan.
Waxa aada iyo aad iyo aada u mahadsan wasaaradda caafimaadka oo DG ka socdo iyo qolada GIZ-ka. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, maadaama ay naga saareen baahi aanuu qabnay oo aanan heli lahayn hadda aanay dee Ilaahay noogu soo dhiibin. Marka maanta waxay halkan noogu keeneen alaab qaali ah oo wallahi MCH u baahnaa. Alaabtaasi waa laba mashiin: mashiinkii dumarka lagu eegayay uur kale iyo mashiinkii dhiigga CBC lagu baadhayay dhiigga.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Maanta qiimo weyn iyo sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo la upgrade garaynayo ama lagu wareejinayo qalab muhiim u ah howlaha hooyada iyo dhallaanka. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysayba, iyada oo aanu ka duulayno siyaasadda guud ee qaranka ee ah in kor loo qaado adeegyada horumarinta caafimaadka, inaan kor u qaadno adeegii uu bixinayey MCH kani, iyadoo maalin dhoweydaan kusoo kordhinay shaqaale cusub, maantana aan keennay qalabka ultrasoundka ah iyo mashiinka CBC ga ah iyo dawooyinka iyo supplyga ka dambeeya oo ilaa sanad ku filaanaya oo ay bixisay hay-adda GIZ oo aan uga mahad celinayno, oo ah hay-adaha sida weyn ula shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo wafdiga la socday waxay booqasho ku tegeen xarunta quudinta iyo wax soo saarka ee magaalada Arabsiyo, waxaana ay kormeereen qaybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi, iyadoo halkaasina ay hadallo kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiinta agaasimaha guud ku wehelinayay safarkiisan. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Meeshii lo odhan jiray markii hore farsamada qodaalka, iminkana aynu doonayno inay noqoto xarun isku dhaf ah oo ah xarun cilmi baadhis iyo tababarba lagu sameeyo, oo ah inaynu ka dhigno meel yacni dadka lagu baro waxyaalaha nafaqada leh ee ay u baahan yihiin. Waxaa jirta innaga oo haysana facilities badan iyo opportunities badan oo ah inaynu waddankeenna kala soo bixi karno wixii nafaqadarrada lagu daweyn lahaayoo dhan, lagaga hortegi lahaayoo dhan, in haddana carruurteenna qaar badan oo ka mida ama aynu nahay meelaha nafaqadarradu ay ugu badan tahay dunida. Marka taasi waxaynu doonaynaa inaynu qayb ahaan aynaan daweynu nafaqadarradii ee ka hortagna aynu samayno. Ka hortaggii waxaa ka mid ah in dadka loo sameeyo wacyigelin iyo health education. Muxuu ilmahan yari u baahan yahay? Ilmo Arabsiyo joogaa haddii nafaqadarra ku dhacdo, dee waa ceeb weeyaan. Waxa weeyaan Arabsiyo waxaynu haysanaa waxali iyo wixii khudrad ahaa, waxaynu haysanaa biyihii, waxaynu haysanaa dhulkii. Deedna waxaynu doonaynaa xaruntan oo ah xarun dowladeed oo hoos tagta Wasaaradda Beeraha inaynu ka dhigno meel isku dhaf ah oo ay ka hirgalo waxyaalaha muhiimka ah ee lagaga hortegi kara nafaqadarrada.